Iyadoo maalmo kooban ay inooga dhiman tahay maalinta Ciidul Fidriga ayaa suuqyada waaweyn ee Muqdisho waxaa laga dareemayaa saxmad aad u ballaaran. Dadka ayaana isku diyaarinaya maalinta Ciidul Fidriga. Halkan waa suuqa Xamarweyne oo aad u mashquul badan, dadka ayaana iibsanaya waxyaabihii ay ku ciidi lahaayeen. Ganacsatada iibisa dharka iyo kabaha ayaa waxa ay ka hadleen isbeddelka ganacsigooda maadaama ay fooda inagu soo heeso maalinta Ciidul Fidriga. Ganacsatada qaarkood ayaa waxa ay sheegayaan in hoos u dhac uu ku yimid ganacsigooda, sababo ay ku sheegeen in dadka qaar ee degan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir aysan soo gaari karin suuqyada waaweyn ee magaalada Muqdisho wadooyinka oo xiran awgood.
Horta ganacsigu sidii hore ma ahan, ganacsigu wax badan iska bedelay sidii hore lagu yaqaano. Ramadaano badan waa soo marnay, ramadaankan iyo kii ka horreeyay waxaad moodaa wax farqiga saas u burinayso waxa u dhexeynin xagga ganacsiga marka loo fiiriyo dharka carruurta, maciishada kale oran war mahay, laakiin waxaa suuqiga ahaanta marka laga fidlo dharka carruurta oo semberi ganacsigiisu ahaan jiray mid sare kac sameeya oo dharkan dadka ku goyn, laakiin hadda waxaa waaye laba soonkii lasoo dhaafay iyo ramadaankanba aadaa loo dhaliilaa dharkan, wallahi cabsi xoogana laga muujinaa.
Waa wanaagsan tahay, si wanaagsanay u socotaa, wax isbedeloo hadda la taaban karaa ma jiraan. Ganacsigu si wanaagsan u socdaa, laakiin xoogaa waxaad moodaa maadaama ay waddooyinka xiran yihiin oo mashquul badan jiro oo gaadiidkii uu soo rabo u shaqaynayn in meeshaas xoogaa isbeddel uu ka jiro oo mashquulkii aad u yaraadaad moodaa, oo sidii iidihii hore way ka bedelan tahay runtii la dhihi karaa. Laakiin hadda mataqaan iiddu si fiican u socotaa, si wanaagsan u socotaa, laakiin runtii waxaa la dhihi karaa iiddu waa wanaagsan tahay, waana haddana waa bilaabatay, laakiin iidihii hore ma gaarto dabcan, oo waxa weye maadaama waddooyinka xiran yihiin oo wax badan oo isbeddel ay jiraan sidii hore maaha, laakiin way wanaagsan tahay inay soo raayaysana waa soo fiicnaatana waa rajaynaynaa dhowrka maalin oo dambayso.
Maryam Xuseen Jibriil, Dalsan TV, magaalada Muqdisho.